670 taleefan lambar ayaa dhaqdhaqaaqa guud ahaan laga xayiray, halka sidoo kale la joojiyey 110 akoon lacagihii marayay. Dowladda Soomaaliya waxay ku warantay in adduun lacageed oo gaaraya 7 milyan oo ku socda Al-Shabaab la joojiyey. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinaa xog faahfaahsan. Dhammaantiin soo dhawaad. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasin Cali Axmed. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in lacag gaaraysa 7 milyan la dhigay ama la qabtay, kuwaasoo ku soo jeeda xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay lacagahaas in laga qaaday ganacsi Soomaaliya, isla markaana la doonayay in lagu kobciyo oo lagu taageero xubnaha Shabaab u dagaalama ee ku kala sugan gobollada dalka ee qaar ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwa ku suganba. Dowladdu ma aysan bixin macluumaad intaasi ka baxsan, laakiin waxay ku warantay in akoomaha la xiray iyo sidoo kale taleefan lambarada la joojiyey ee lacagahan 7da milyanba lagu joojiyey amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kale hore. Saddex ka mid ah ujeedooyinka Al-Shabaab loola dagaalamay qorshayaasha waxaa ka mid ah mid maaliyadeed, in dowladda Al-Shabaab ay ula dagaalanto. Qorshahaasi dowladdu waxay bilowday markii dagaalka uu dhaboobay, waxaana jira lacag gaaraya malaayiin doolar oo hore loo qabtay. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa lacagahaasi. Sidoo kale dowladdu waxay digni u dirtay ganacsada oo ku aadan in lacagahooda aysan ku taageerin Al-Shabaab oo hadda dowladda dagaal kula jirto. Waxaa sidoo kale lagu warramay in akoonada iyo taleefoonada la helo in Al-Shabaab ay dhaqaale u gudbinayaan, markale baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, ciddii ay ku caddaato maxkamadda lasoo hor istaajin doono. Dowladdu waxay shacabka uga digtay la tacaamulka iyo taageerada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxay ugu baaqday taageerada iyo garabsinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka si gaara booliiska iyo NISA ayaa la amray sidoo kale in xogaha dadka soo gudbinaya aada loo ilaaliyo oo aysan farabadanin, si loo helo aaminaada bulshada ciidanka dhexdeeda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano xafiiska jooga, waxyaabaha ugu muhiimsan dowladiisu waxaa ka mid ah, sida uu sheegay, dagaalka Al-Shabaab. Hab fikir, hab maalid iyo sidoo kale hab dagaal qori ahba dowladda Al-Shabaab way kula jirtaa. 7da milyan lama sheegin halka sida gaarka loogu qabtay iyo sidoo kale waxa laga yeeli doono, laakiin dowladdu waxay sheegtay in macluumaadka la xiriira dhacdadan dib ay ka faahfaahin doonto. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka, nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.